Reer kalama may war e haytan geeka wudaayeyaada may hayta.
Midkaa haysid midka ku xogaanaya.
Mid ii sheegto maynka dheganta.
Kaaga sheeg, kaygu waa ku xogaa.
War idinka war ma haysaane, nabadii nolol waxay diyaarinaysaa xuska maalmaha xorriyadda. Ra'iisul Wasaare Khayrana guddi uu magacaabay wasiiro ay ku jiraan. Haddaa xorriyadda u diyaar garooba.
Masaar madi moordii oodo moordada oodase leeri.
War maxaa xorriyad la xusaa dadkii shacabka ee waddanka u dhashay aabba weysana wadda ay maraan?
Ma waxaa ka wadaa dalku xor maaha?
War sida aad rabto u qaada.
Waryaaya, waa iska murantaane, cadowga ugu daran ee shacbiga ma taqaanin horta?
Lacagta waaye saaxib, lacagta.
War maahana, waa madax kursigeeda ilaashata.
War isin dhow ma kasnay haan cunaa yaanka daron.
War cadowga ugu darana shacabka waa Kenya iyo Itoobiya.
War cadowga ugu xun ee shacabka waa dhagaxda jidka taalla.
War yaa tanoo kale arkay? Qofba wuxuu rabo iska sheegaya. War ma lacag cadow wahaa jirta? Waryaa, cadowga ugu xuna shacabku waa ciidan aan shaqadiisa aqoon.
War wariye Xuseen Cabdille oo ka tirsan Raadiyo Kulmiye dhowr jeer uu la kulmay dacadii maantaas ugu dambaysay, asagoo u soo socda xaruntiisa shaqada ayay askar waxay u geysteen jirdil, hanjabaad, gaarigiina laga jejebiyey, rasaasna lagu furay. Manahan markii ugu horrayso dhowr jeer ayaa weriyaha sidaan loo dhibay.
Asagu mucaaradka u waraysto muu iska daayo?
War lanka kano mucaarad iyo muxaafad malan fidhiyo dogong may dheega jiray walaashay waan daad wiinta. Markantii koo kale iyo kadifaaca lahayan iyoba dilidoo hayan.
War 2019 sidii loo gudugalay ciidankaa wariyaasha lagu diray, anigaa ka mid ahoo dhigtaa lii dilaacay. Maskiin adi may ku dileen?
Warnimayo, waxaan u malaynayaa ciidanka hadda jira shacabka inay difaacaan looma samayne, kursiga inay difaacaan baa loo sameeyey. Amisoomna nabad ilaalin looma keenin dalkaane, faragelinta shisheeye inay ilaalisaan loo keenay.
War dagoonka kano madi haan haado hataniin sheegas maduun ciidanka habaabsadaanay war beesadooda ha la siiyo, lacagtooda ha la siiyo lahayni mayninka sheego wayti aana hele.
War meesha askarta tababarka loogu furay waa magaalada Baydhabo, wasiirka gaashaandhigaana u furay. Hore u soco, gadaal u soco, shacabka ilaaliyaana la barayaa.
War ciidanka in wax la bara ma la diidanee, wasiirka gaashaandhigga taliyihii ugu horreeya ciidanka Soomaaliya magaciisa saddexaad ma yaqaanaa?
Waryaaya, qayladhaan lama rabee, ciidamadu dalkay u shaqeeyaan iyo dadka, adinkuna la shaqeeya.
Mushaarjo hal siiyoy.
War waxaan i weydiinayaa, madaxweyne Waare Yuusuf Dabageed xaggee kala marayaan iyagoo baraajil ha ogaaye?
War Yuusuf Dabageed 1-0 ayaa la diray.
War see loo diray? Maba la dheelin oo cayaartii dhammeedba waa uu banaday baa la yidhi oo shabaqii buu qaatay.
War guddoomiye madaxweyne Waare uu magacaabay Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi guriga kama soo bixi kartid.
Yuusuf Dabageedan karafateen war anisiin haaye nohnoh oo mahay deerasa Galmudug oo deerti mayna letaa may iskhilaafay madaxweyne Haaf iyo Ahlusunna iskhilaafeen leeri. Warka madi badaday Facebook hortaba iska dacwada jiray, dacwadii Facebook deerti yaa iyoona jibaab rasme ee ka biyeen. Wallaahi been weeye, waana laga been abuurtay, waxba kama jiraan weeye waxaas. Ciddii wadwadaa wadwada nala ku soo riixi maahiyo, anagana dan imuraad midna kama lihin ee maaragta sideena baan u wada shaqaynaynaa bay dheheen.
War mada Isaaqow, Xaaf maad afhayeen u noqotid, saasaa ku fiican tahay.
War Xaaf wuxuu xilka ka qaaday afhayeenkiisii maahana, waa guddoomiyihii gobolka Mudug, mid kaluuna magacaabay.
War safiirka Soomaaliya Kenya u fadhiya ee Tarsan waxa uu yidhaahday xiisadda u dhexaysa labada dal wax saameyn ah kuma yeelan safaaradda.
Madaxtooyada Soomaaliyaba wax saamayna kuma yeelane, shacabka bisaa la dhibaateeyey.
War xirnaanshaha waddooyinka madaxda dowladda saameyn kuma yeelan, shacabkay saameyn ku yeelatay.
Waree dhacaya, waxaa la yidhi aqligaa u ba'an baa la yidhi xubin bukootaaye, ruuxii bistiismaanku yahay una bogsoon waaya, bilaash noloshiyo milguhu waa barkumataal. Bilaawaha intaan sidanay oo boqonta goynaynay ama aan buntuq iyo rasaas bagac ka siinaynay, darrigiyo intaan xaafadaha beel u dirinaynay, xoog soo boqooliyo col baa qaatay badihii.
War intaas dhibaato ee hooba gobtan digtoor habeebanseeda.
War intiina waxaad sheegaysaan shaqa abuur ma noqdaane, shaqooyinka ka bannaan Soomaaliya baan idiin hayaa: naxli designer, qabyaanad driver, laaluush bearer, kalageyn editor, isku dir writer, mashruuc taker, tuhum believer, Somali attacker, suldaan nominator iyo colaad combiner.
War baalgamoondinimi ebernoo dhigdayna jeesha gadiyeede.
Hal xabba kama jiro, kamana aqaan.
War mada Isaaqow, adiga wax ma fahmine, weligay ma arkan dagaal la xayeysiinayo liya shaqo balan waay. Anigaba weligay ma arkin tuhun shaqa laga dhigaayo.
Warnimayo, La yidhi caqligaygu waa kooban yahay amar ilaaheeye, niman yahow jacayl iyo qabiil maa la kala daayo. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War sidaas baana gabay aniga haya. Fiicanay haddaad fiican tahay, dumarkaba u fiican tahay, anigaa fiicanoo waan ku jeclahay waay.
War gabay gaaban anisin haaye. Maandheeskow jeceel ma xuma, midkaad jeclaatayse jufada ma ka dhashay?
War yaaya, war waa waala teenandha kala wada. Waryaa, jacayl lama koontaroolo. Yaa idin yidhi jacaylaa la koontaroola?
Warya, kursigaan jecelnahay, kursigaan.
Naga taga, iimaanka Allah idin gershe.